Inti haboonid lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada waxaan war dalkii dibaddaba idinka haynay. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Allaha u naxariistay Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo laga mamnuucay xarunta Golaha Shacabka. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay haweenka saraakiisha ee ku jira ciidanka birmadka Somaliland. Golaha Samata Bixinta Qaranka oo ka hadlay xildhibaanadii laga mamnuucay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shacabka gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaanada laga rusqeeyay kulamada baarlamanka. Xildhibaanadii loo diiday ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka oo go-aan cusub soo saaray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkii ugu muhiimsanaa, balse qadariir waxay
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.